Wixii hore wax u damcay, wixii wax boobay, wixii wax cunay, waqtigay doonta ha ahaatee hanti ummadeed cunay ama boobay, cawaaqibtoodii baynu garanaynaa iyo waxay ku dambeeyeen.
Waxaana soo gaadhay in dad badan oo ganacsatada reer koonfureedi la leeyahay waa laydinka iibinaya dhulkaa. Waxaad ogaataan dhulkaas inay tahay dhul hantidayadii ah, xaaraan idinku tahay, damiir xumo idinku tahay.
Markaa dadka waxaan u sheegaynaa oo dowladda u sheegaynaa, dowladdu inay xil iska saarto hantidaa lagu kala maqan yahay.
Waxaan u sheegaynaa fariintayadan ah in arrintaasi si sharci darro ah loo xalaaleysanayo.
Anigoo ah mas-uulka deegaankanna mas-uulka u ah, sida aan sheegayna reerkaa ka soo jeeda loo tuhmayo inay deegaanka u badan yihiin dhulkaasi ka jiro ee Madaalena ka soo jeedo, waxaan filayaa in dhawaaqani uu gaari doono.
Waxaynu isugu nimi shirkeennan jaraa'id oo daaran inaynu ka hadalno arrinta dhulka warshaddii isbuunyada Gargaar ee magaalada Muqdisho ku tiilay, gaar ahaan ereyada Xalanle, ilaa dowladdii kacaanka. Markii ay burburtay dowladdii kabacdina la degay oo dhul shacab ay iska degeen ay noqotay. Dabadeedna hadda uuna soo gaadhay war sheegaya in dad ay u samaysteen sifo kastaba ha u maraane waraaqo beena si sharci darro ah si ay uga u iibsadaan, islamarkaana ay xukuumadda ama belediyaha qolada ka tirsan ay ka samaysteen. Sidaa daraaddeed baaqa aan maanta dirayna ayaa waxa uu yahay, baaqa aan maanta dirayno ayaa wuxuu yahay in dhulkaasi yahay mulkiilayaashuna ay leeyihiin hanti shacab, dad Soomaaliyeed, gobollada dalka meel kastaba ha joogeen oo muwaadiniin Soomaaliyeed inay leeyihiin. Sidaa daraaddeed aanu ahayn dhul la isku haysto ama dhul muran ka taagan yahay, milkiyaddeediina la hayo. Sidaa daraaddeedna muwaadiniinta ganacsatada ah iyo dadka aanu maqalnay in laga iibinayo ay ka waantoobaan ama ay ka digtoonaadaan in dhulkaasi yahay dhul dad leeyahay oo dad shacabi uu leeyahay. Fariinta aan dirayna maanta waa intaas, laakiin aanu ahayn dhul caadiya oo dee la iska boobayo. Sidaa daraaddeed waxaanu dadka la khaldayo ee muwaadiniinta Soomaaliyeed iyaguna ah oo aan ogeyn oo khabar maafishka ah ee aan warka hayn aan u sheegaynaa inaanay dhulkaa isugu dhowaan, maadaama mulkiilayaasheediina ay nool yihiin ilaa hadda. Wixii dhintay ma ahayna, intii kale carruurtoodii iyo dadkoodii ay nool yihiin. Sidaa daraaddeed qof kasta oo fariintayadaa daawanaya ayaan ugu talagalay maanta in dadkaa Soomaaliyeed ay ogaadaan in arrintaa lagu khaldayo, dhulkaasina aanu ahayn dhul layska iibsanayo beec u taagan, uu yahay dhul dadka leeyihiin, warshaddii isbuunyada Gargaar la oran jiray. Sidaa daraaddeed arrintan ka digaynaa ay tahay in dhulkaasi yahay dhulkaa, isla markaasna ay muwaadiniintu iska ilaaliyaan la khaldayo ee la leeyahay dhulkan iibsada, ama mid dowlad ku jira ha khaldo, ama mid shacaba caadi ha khaldo, ama mid ganacsada ha khaldo. Arrintaan ka digaynaa oo ka hadlaynaa maanta shirkan jaraa'id aan isugu nimanaa waa arrintaas. In badanna meelo fara badan waa laga hadlay arrintaasi, waa la kiciyey, waa la rasgareeyey. Annaguna tii uun baanu haddaanu nahay muwaadiniintii Soomaaliyeed ee mulkiilayaashii qaarkoodna ay fadhiyaan goobtan in aanu raysgarayno maanta oo aanu kicinno dadkan, aan u sheegno in arrintaasi ay tahay arrin khaldan, sida loo marayaana ay tahay sifo aan sharciga waafaqsanayn. Inta aan isugu nimina waa intaas. Sidaa daraaddeed madaxweynaha dowladda federaalka ee halkaa iyo ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha sharciga kale arrintu ay khusaysaba waxaan u sheegaynaa fariintayadan ah in arrintaasi si sharci darro ah loo xalaaleysanayo ee aanay si sharci ah iyo si qaanuun ah midna aan loo marayn sifadeeda. Arrintaasina ay khalad ku tahay muwaadiniinta iyo sharciyadda dhulka iyo milkiyadda iyo xaqa muwaadiniintu ay leeyihiin. Intaan ka hadlayna maanta oo intaas.
Halka waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan warshaddii isbuunyada ee Xamar ee Gargaar ee kuna taalla aagga Xalane oo airportka u dhow. Warshadaasu waxaa iska lahaa haddana leh dad brifida oo maal gashaday oo leh oo Soomaali badan ka kooban oo qaar Xamar joogaan, qaarna gobollada kale ku firaqsan yihiin oo joogaan.
Waxaan dowladda ka codsanaynaa, madaxweynaha, prime ministerka iyo hay-adaha ku shaqa leh, warshadaasu maaha warshad dowladeed, maaha warshad ay dowladdu la soo noqotay, ma aha. Warshaddaa burburkii 91-kii bay burburtay, waa shaqaynaysay. 80-gii laga soo, 80-yadii laga soo bilaabo ilaa iyo 91-kii waa shaqaynaysay, waxbay soo saaraysay. Marka dadka waxaan u sheegaynaa oo dowladda u sheegaynaa, dowladdu inay xil iska saarto hantidaa lagu kala maqan yahay oo in aan dee si khaldan loo maamulin. Waa codsi aanu madaxweynaha u soo dirayno, waa codsi prime ministerka iyo dowladdiisa aan u soo dirayno. Codsigaa waxaan leenahay naloo taxgeliyo.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxaan ahay ubadka hantiilayaasha warshadda isbuunyada ee Gargaar. Halkan waxaan maanta isugu nimid oo na keenay war dhiila ah oo magaalada Muqdisho ka yimid, caasimadda dowladda federaalka. Waxaa laga yaabaa inaanu anagu filaynay in dadka maalgeliyaasha iyo ganacsatada dhiirigelin loo sameeyo, lagu soo celiyo magaaladii Muqdisho, laakiin warka maanta na soo gaaray dhiiladahay waxa weeyaan in boob iyo dhac iyo hanti boob lagu wado dadka, oo ay tanna ka mid tahay. Laba farimood baan ka dirayaa, laba farimood. Mid waxaan u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, midna waxaan u dirayaa dadka ganacsatada ah iyo dadka reer Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir fariintaan u diraya waxay tahay: guddoomiye, inkastoo soo gaadhay warar ah inaad warkaa dhiilada soo gaadhay ood aada uga xumaatay, aadna ballan qaaday inaad wax ka qabanayso, haddana mid kale aan kuu sheegaya. Magaalada Muqdisho ama magaalo waxay metropolitan ku noqotaa oo caasimad ku noqotaa marka dadku ka wada muuqdaan, marka maalgelintu amni hesho oo dadku hantidooda iyo naftooda amni u helaan. Ummadda Soomaaliya 30 sano ay kala maqan tahay, waxaana la waday in badan in ummadda Soomaaliyeed isu yimaadaan. Saddex ummadday ka dhexeeyaan: ganacsiga, fanka iyo diintu. Ummadday ka dhexaysaa, xuduud iyo male, waa cross border. Mid ka mid a haddii wax la gaarsiiyo, dhaawac baa gaadhaya bulshada ay ku kala irdhowdo oo 30-kaa sanoo dadkii isu iman lahaa ay kusii kala fogaadaan. Magaaladan waxba yeelaysa aad guddoomiyaha ka tahay oo maalgelinta ciddii maal gashan lahayd ee magaalada ku soo noqon lahayd ee ganacsi ka abuur lahayd waxay u tahay niyad jab bay u tahay, waxay u tahay digniin in meeshu aynay amni ahayn, layskuna dhacayo. Idinkoo maanta maamulka haysta, taa waxaan u sheegayaa guddoomiyaha inuu ku mahadsan yahay inuu wax ka qabto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa hawshaa inay farageliyaan oo ay tahay dadkii ay u dhaarteen, bulshada ay u dhaarteen, maalkooda, sharaftooda iyo hantidoodaba in la nabadgeliyo. Maanta in khatar lagu hayo waxyaalo fara badan kafta, waxyaalo fara badan baa muuqda, madaxweyne, oo ah dadka reer waqooyi wax badan bay tirsanayaan. Hargeysaanu ka soo hadlaya, waxyaalo badan baa isku muuqda. Harti waxbay tirsanayaan, reer waqooyina waxbay tirsanayaan. Wixii hore yaani tan noqon mid wax loogu daro oo dadku sii kala fogaadaan. Dadka ganacsatadaana mid baanu furayaa. Ganacsatay, waxaan la midnahay ganacsatadiina Hargeysa waanu ku nool lahay. Waxaa jira ganacsato fara badan oo reer koonfureeda oo maalgelin ku sameeyey. Annaga ayaa u taagan inaanu dhiirigelinno, ilaalinno, horumarinana. Waxaana soo gaadhay in dad badan oo ganacsatada reer koonfureedi la leeyahay waa laydinka iibinaya dhulkaa. Waxaad ogaataan dhulkaas inay tahay dhul hantidayadii ah, xaaraan idinku tahay, damiir xumo idinku tahay. Bal waxaa damiir xumo ah maanta inta ka hadli weyda, wax ka qaban weydaa, waxay u muuqanaysaa in wax la qabtaa, boobka la qabtaa. Waxaan doonaynaa inaad jawaab cad ka bixisaan haddaad tihiin bulshada reer Banaadir ee ah ganacsato, bulsho, dowlad iyo maamul intaba, idinkoo isku duuba inaad wax ka qabataan. Waayo arrintanu dhaawac culus bay ku keenaysaa bulshada Soomaaliyeed ee kala irdhowday ee maanta isu imanaysa, dhaawac culus bay ku keenaysaa. Waxaan ugu maqaalaa in la leeyahay guryo reer waqooyi noo soo eega, dhul reer waqooyi noo soo eega, aanu sharciyeysanne. Oo waxyaalaha aanu maqlayna weeyaan, tanaa ka mid ah maanta. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, Guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan kaa codsanaa arrintaa inaad fariin deg dega oo jawaaba naga siiso. Waa mahadsantahay.
Arrinta qiimaha samaysaa waxa weeye in qofka bani aadamka ah ama naftiisa iyo hantidiisa toona aan la dulmin. Taasaa qiimaha samaysa. Soomaalida waxay tidhaahdaa rag gogoshii waa nabad, ninka aan godob lahayn geed walba iska seexanaya. Marka horta intaanan la hadal qolada maamulka iyo qoladan kale ee waxaan la hadli lahaa wax damaaciyeysa meeshay doonaan ba ha joogaan. Damacu waa musiibo, waa taqaaniinoo wixii hore wax u damcay, wixii wax boobay, wixii wax cunay, waqtigay doonta ha ahaatee hanti ummadeed cunay ama boobay, cawaaqibtoodii baynu garanaynaa iyo waxay ku dambeeyeen. Cirib xumo ayay ku dambeeyeen. Taasi waa ta ku aadan cid kasta oo damaaca meeshay doontana ha joogtay. Ta kale fariinta aynu ku xoojinaynaa waxa weeye maamulka gobolka Banaadir, khaasatan maamulka gobolka Banaadir waa cidda tooska ah ee ay khusayso hawshani inay wax ka qabato. Ninkaa odayga ah ee guddoomiyaha ee naanaysta le layidha Madaale, Ilahay waxaanu ka rajaynaya inaanu daalin oo xaqa ka daalin, sharkana aanu ku daalin. Waxaanu odhan lahayn guddoomiye, habayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cid kale toona gaadhine, shaqadu waa shaqadaadii, wixii qaldamay sax.
Waan idinka mahad celinayaa runtii kulanka ballaaran ee aada isugu timaadeen ee aada dareenkiina ku muujinaysaan, idinka oo ah hantiilayaashii ubadkii ama dadkii hantida aad ka cabanaysaan, aad leedihiin halkaasa hantidaasi ay khatar ugu jirtaa inay gacan kale gasho ah, oo dareenkiina muujinaya, idinkoo maanta jooga Hargeysa, meesha dhulkaasi ku yaalla ana ay tahay magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay xildhibaanka beesha Hawiye ku matala Somaliland, sidoo kalena waxaan ahay xildhibaanka beeshan maanta cabanaysa na waanahay. Markaa labada qayboodba nin ka soo jeedaanahay. Taasaa keentay runtii inaad maanta igu soo wargelisaan cabashada tan. Waan maanta isoo gaadhine, mar hore isoo gaadhay, maalmahan oo dhanna i dul taallay, maantana ay suuragal noqotay inaan halkan kaga hadalno. Waa run, cabashada dhulalku way badan tahay na soo gaadhaa. Waxaan la soconnaa xilligii dowladdii hore jirtay ee Soomaaliya ee waddanku mid ahaa, warshado badan baa jiray. Warshadaha qaar privatehina way jireen, qaar xukuumaddu leedahayna way jireen. Kuwa xukuumaddu leedahay iyadaa dhulkeeda lahayd oo dhulkeeda iyo waxeeda lahayd, ama ha ka kiraysato dad, ama ha ka qaado, ama qaabkood ha gadato, ama dhul dowladeedba ha noqdee, siday doonto ha u maamulato. Laakiin intaan la soconno, warshadihii privateka ah ee dhulka ka jiray hanti dad bay ahaayeen, dhulkana dad baa lahaa, waxa ka dhex shaqeeya ka dhex socdana dad baa lahaa, oo ay ka mid ahayd warshadan isbuunyadu, warshado badan oo kalena ay ka mid ahaayeen oo aan maanta halkan lagu soo koobi karin. Warshadda tan sidaan la soconno aad caddayseen, 1978 ilaa iyo 1991 intii dalku burburayayba way shaqaynaysay. Waxay ahayd warshadihii ugu soo waxsaarka badnaa ee weliba dhinaca isbuunyada dalka ugu waxtarka badnaa ee ka haqabtirtay isbuunyada. Waxay ahayd run ahaan inay maanta shaqayso ay wax soo saarkeedii halkii ka wado. Way jiraan duruufo badan, dhulkii inuu gubtay, in iska dayacmay, in qaxooti la dejiyey, waxaasoo dhani way jireen. Damac yimid, dad badan damac ka galay. Waxaa wax lala yaabo ah dhulkii xilligaas shaqaynayay 1978 warshaddii shaqaynaysay in 2020kii warqad loo samaysto oo la yidhaahdo hantiilayaashan baa leh. Imisaa ka soo wareegtay? Waa 2020kii, waa waqti dheer, waa waxaan la aqbali karin. Way ku ammaanan yihiin golihii maamulka Muqdisho ee markaa jiray oo ugu horreeyey guddoomiye Cumar Maxamuud Cumar Finish iyo agaasimihiisa waaxda farsamada mudane Kamaal Yuusuf, oo run ahaan arkay dhulka kani in sifaha uu sharcigaa ku helay aan 2020kii warqadaha documentiga loogu samaystay inay tahay sifo khaldan. Agaasimuhu wuxuu soo bandhigay baaritaankii dhulkaa, waxaanu caddeeyey in dhulkaasi uusan lahayn documentiga. Guddoomiyuhuna wuxuu soo saaray qoraalkan uu amrayo in la burburiyo dhulkaa 15kii bishii lixaad, 22kii bishii lixaad 2022kii. Dhulkan sida laga warhayo ma aysan lahayn reer waqooyi oo qura, Rag kaloo halkaa joogaa wax ku leh oo hawsha gacanta ku haya oo ku jira dhul niman shirka ah oo ganacsado ah oo is aaminay ay wada lahaayeen buu ahaa. In lagu tixgeliyo oo hantidooda aan la farafarayna waa loo baahan yahay. Dhawaaqa dhulkani wuu gaadhay maamulka gobolka Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, wuu gaadhay dokumentigani iyo xaqiiqada dhabta ah ee dhulkani. Waanu ku mahadsan yahay inuu la dareen noqday runtii dadkii uu tegey oo maanta yidhaahdo waan hakinaynaa dhulka kani. Sidoo kale wuxuu gaadhay prime ministerka, sida aad sheegteen ra'iisul wasaaraha wuu gaadhay. Cid la'aan muusan noqonin. Intiinan maanta u qaylinaysana Hargeysaad joogtaanoo waxaad leedihiin war dhulkaas annagaa leh oo dad kale baanu naqaanaa oo waa dhulkayagii hantidayadii. Waxaan qabaa dhawaaqa intaa leegay meelo kalena laga qayliyey, deegaamo kalena laga hadlay, inuusan ku dhacaynin cidla ee ay maanta gacanta ku hayaan maamuladii halkaa ka jiray oo aysan raaci doonaan jidadkii hore ay u raaceen maamulkii Madaale ka horreeyey ee Cumar Finish uu mas'uulka ka ahaa, oo arkay dokumentigaas loo samaystay dhulku inuu khaldan yahay. Sidaana yahay dhulkaasi maadaama uu ahaa dhul shicib iskana bannaanaa, waxaa la dejiyey dad qaxootiya. Maantana waxaa laga raray dadkii qaxootigaha. Qorshaha ka soo socdaana waxa weeyaan warwarka muujinaya in dhulkaa dan kale laga leeyahay. Dadkii deegaan dhulka lahay waa dadkan iyo qaar xagga joogaba. Waxay diyaar u yihiin inay dhulkoodii dhistaan, waxay diyaar u yihiin inay warshadii iyo warshado kaleoo ka wanaagsanba dib uga aasaasaan, waxay diyaar u yihiin inay wax soo saarkii soo saaraan oo ay geliyaan. Waxaan rajaynaynaa inaad xoojin doontaan dhulkoodii dhismihiisa iyo ilaalintiisaba aad ka qayb qaadan doontaan, tixgelin doontaan dokumentiyada ay ku leeyihiin ee milkida ah ee muujinaysa inay 1978 ilaa intaaba ay dhulkaa lahaayeen iyo ka horba oo ay ku shaqaysanayeen dhulkoodiina yahay. Intaaba inaad tixgelin doontaan, inaydan ilduufi doonin, xoojin doontaan ganacsigaas horena uga jiray deegaamada, haddana doonaya inuu shaqooyinkiisii dib uga bilaabo. Aad wax kastoo aad ku garabgeli kartaan, hadday noqoto ka qayb qaadashada dhismaha oo aad wax kala dhisaysaan, ila maadaama ay dalkii wax kusoo siyaadinayaan, fududayn aad u fududaynaysaan waxyaalahaas oo dhan inaad ka qayb qaadataan. Anigoo ah mas'uulka deegaankanna mas'uulka u ah, sida aan sheegayna reerkaa ka soo jeeda loo tuhmayo inay deegaanka u badan yihiin dhulkaasi ka jiro ee Madaalena ka soo jeedo, waxaan filayaa in dhawaaqani uu gaari doono oo ay dokumentigaa iyo dhawaaqa iyaganba dhegaysan doonaan oo ay sharciyadda u soo noqon doonaan. Dhulkaasna aan maqli doono inay ka qayb qaadanayaan dhismihiisa oo ay ugu tabarucayaan wax allaale wixii awoodooda si productionkii ama wax soo saarkii uu dib uga qayb qaato. Waan rajaynaynaa inaad dhawaaqayga aada dhegaysan doontaan. Idinkana waxaan idinku madax buuxinaynaa annagaa xildhibaanadiinniya waanu.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.